Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka holcaya waqooyiga wadanka Ethiopia, gaar ahaana kooxda TPLF oo lagu soo warramayo in jab xooggan loo geystay ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Iyaga dhinacooda waxay sheegeen inay magaalooyin hor la qabsadeen, balse xaqiiqooyinka ka imanaya ee goobaha dagaalku waxay sheegayaan in dib loo riixay kooxda TPLF, islamarkaasina wax badan oo aysan ku xisaabtamaynin ay la kulmeen. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamacu, soo dhawow mar kale. Bal hadda maxaa u dambeeyey Ethiopia iyo dagaaladii holcayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dee kolley waxaad hadda sheegaysa adaa yaqaana meeshaad ka keentay jabka TPLF loo geystay iyo maxaan ku idhahdaa dib u riixadda waa meeshaad ka keentay adaa garanaya, laakiin annagu warka aan haynaahi in kaa ma aha haa.
Ko aduu warkaad haysaa.
Annaga waxaan haynaa warka ah in kolley dee dagaalku uu socdo oo meelihii uu ka socdayna maarata iyagu ay horumar ka sheeganayaan, deegaana qabsadeen. Marka muhiimadda waxay tahay Marka muhiimadda waxay tahay, maya, waxyaalo fara badan oo horta waxaa jira qolo waliba dee xisaabta aad isu geysato sidaad rabtay kuugu soo bixi mayso, bug iyo qalin laguma qorayo.
laga yimaado.
Tan waxaa hooye waxaa lagu maarata xisaabtamaya waa qori afkii wey. Marka ta qoriga afkii lagu xisaabtamaya, ta qalinka lagu xisaabtamaya shuqul iskuma laha. Marka xisaabaadka la isku wada darsanayo sidii ay yihiin uma soo baxayaan. Afartii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii ugu cuslaa ee dadku inta badan ay moog yihiin baa waxay ka socdeen gobolka la yidhaahdo Wallo ee deegaanka Axmaarada oo deris la maaragtay Raaya meesha la yidhahdo deris la yahay. Waa bartamaha deegaanka Axmaarada, gobolada dhexe ee deegaanka Axmaarada wey yuu Wallo ka mid yahay. Waxay dooniba ha noqoto, halkaa dagaaladii ka socday aad baa labada dhinac iyo isugu riiqmeen. Runtii dagaallo maaragtay aan xogtooda lahaynin weeyaan, waxa laga hayaana ay yar tahay. Dagaalkan labada qolo mid waliba wixii ay haysay yay keentay meesha.
Labadee qolo?
Labada dhinac ee dagaalamaya meesha, qoladan dadkan Axmaarada taageeraya iyo kuwan Tigreega. Axmaara waxay wadataa Etoobiya oo dhan bay wadataa say u idlayd.
Oo Tigreeg ka maqan yahay.
Haa, yay wadataa, diyaaradaheedii bay wadataa, taangiyadii, wax allaale iyo wixii Etoobiya awood ay lahayd oo dhan yaa meesha laysugu keenay. Ciidamadii gaarka ahaa ee dowladda federaalka dalka Etoobiya kaalinta ugu weyn qaadanaya. Ciidamada cirku waa awoodda ugu badan ee hadda maxaan ku idhahdaa to waabisay ama hakisay kooxda TPLF. Marka sidaasi oo ay tahay, haddana labada dhinac say wax u kala sheeganayaan yaa muhiim ah haddana inaad maaragtay tixgeliso. Oo marka afhayeenka deegaanka Amxaaradu marka uu hadlayo oo lagu magacaabo Gizajow Mulineh, wax noocaasa lagu magacaabo Zigajow Mulineh, wax noocaasa la lahaa, markuu hadlayo wuxuu guul isagu ka dhigay oo uu shacabka u sheegay iyo warbaahinta in ugu yaraan intaas oo weerar oo TPLF ay soo qaaday inay waabiyeen, inay celiyeen oo difaacyadii aysan ka bixin ayuu isagu yuu shacabka u sheegay. Yacni taa waxay ka dhigan tahay marka in intaas oo weerar oo la waabiyey oo ciidamadii xagga ka socday Amxaarada la maaragtay aysan ka bixin dhufaysyadii, inay guul weyn tahay buu inoo sheegay. Kuwan kale ee Tigreega waxaa weeye marba iyaguna waxbay sheegayaan inta badan. Hadda yar maaragtay way yar aamuseen oo markii maaragtay sidii hore ay u hadlahayeen.
Getachew Reda waa hadlaya.
Ha, maya, awal hore se u hadal badnaa uma hadal badna. Oo awal hore meel heblaan ku habsanay, meel heblaan ku habsanay, meel heblaan, xagga waa soo soconnaa, xagga waa soo soconnaa, cir iyo dhul iyo bad iyo berri meelna celinaysaa ma jirtuu lahaa. Hadda in la celin karo waa ogaadeen. Hadda 5 beri baa waxaa lagu hortaagan yahay, maxaan ku idhahdaa to buura salkood oo xagga iyo xagga. Taa kale dhibka jiraa wuxuu yahay nimankan Tigreega la yidhaahdaa askarigaa dagaalamaya biyaha iyo baadka u haysto yaa u ah irsaaq. Askarigaa dagaalamaya kasoo horjeeda iyo baabuurka madaafiicda laga soo ridahayo cuntada saaran baa cunto u ah, biyana u ah.
Iyo wax ma wataan.
Waxba ma wataan. Marka inuu dhinto iyo in uu maxaanku idhahdaa ku habsado gaariga iyo ninka oo wixii uu cuni lahaa ka qaato wax ka dhexeeya male. Waa labadaa weeyaan, waa laba daran mid dooro wey.
Labada daran marka intuu gaajo u baktii lahaa, waxa weeye kaasuu ku habsanaya. Okay, hadda waxa uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF inay qabsadeen, yani saaka kolkii hore iyagu waxay sheegeen ama shalayto waxay sheegeen inay qabsadeen magaalo la yidhahdo degmada Weldiya la yidhahdo Weldiya. Taasi been bay noqotay oo Axmaaradu waa beeniyeen maanta, yani ficil bay u beeniyeen, ficil ahaan bay u beeniyeen oo sawirro moojiyeed, ma kuwo horaa mise waa kuwo dambe?
Iyagoo joogay soo
Iyagoo joogay sawirraa soo dhigeen, dheheen waatana Weldiya annagaa joogna. Laakiin Weldiya meelaan ka fogeyn oo dhowr kilomitir u jirto oo maaragtay Gobeya lagu magacaabo iyo ka qureecdeen saaka.
Kuwa ka qoray?
Tigreegi. Marka waxaa weeye muhiimadda waxay tahay in labada qolo ay isku rafaadsan, way isla biyo beeleen hadda. Weliga cambuulo ma karsatay? Cambuulada markii dabka la saaro way kartaa. Way Kartaa bahashan dee cambuulada un cambuula aan u aqaana anugu.
Cambuulo maxaa ka wadaa? Haye, maxay tahay?
Masagada bagaleyda oo kale waaweynta markii dabka la saaro durba ma karti soo maha? Biyaa lagu shubaa, haddana kuwo kalaa lagu shubaa, haddana kuwa. Marka mar waxaa jirta iyada oo aan bislaanin bay biyihii dhammaysanaysaa, markaasaa biyo loo waayayaa soo maha? Way isla marka way isla biyo beeshay baa la yidhahdaa. Wax la cuni karana ma ah, dabna way saaran tahay, waa la kariyey. Haddii la dhaho waa la cunina, wax kale noqonaysaa.
Waa qarjac.
Haa, marka waxaa weeye way isla biyo beeleen hadda. Axmaaradii iyo Tigreegii labadii dhinacba way isla biyo beeleen. Cid marka si dhab ah uga warrami karta waxa ay sheeganayaan ma ay jiraan, laakiin waxaa hubaala in dowladda Etoobiya ay yacni ka muuqanayso xanuunka ay dareentay oo diyaaradihii Ethiopian Airline loo leexiyey dagaalkan ka socda.
Ethiopian Airline diyaaradihii oo
Meydka wax dhaawac ay soo daabulayaan, haa.
Ma diyaaradihii caadiga?
Diyaaradihii caadiga ahaa Ethiopian Airline ahaa Ee rakaabka loogu talagalay inay u kala gooshiyaan, maxaan ku dhahaa, u kala gooshiyaan, maxaan ku dhahaa, to dunida ama dalalka caalamka ay u kala qaadaan, yaa waxay soo gurayaan dhaawaca.
Ee rakaabka. Shacabka.
Marna ciidan baa lagu qaadayaa, marna hub baa lagu qaadayaa, marna dhaawac baa lagu soo qaadayaa.
Dhaawac xagee la geenaya?
Muj meesha la rabo baa kulley la geenayaa. Marka waxa weeyaan waxyaalaha culayska aad dareemayso ay maaragtay ee laga dareemayo dowladda Ethiopia yaa maaragtay sidaas. Dee haweeneydii ma aqaan waxay ka ahayd magaalada Addis Ababa xaafad ka mid ah miya wax noocaas ah, duqka iyo guddoomiye ka ahayd. Dagaalkay aaday militariga qoratay.
Ma islaanta duqda?
Duqi waxay ahayd dee adoo xaafad bay madax ka ahayd. Gudoomiye degmo, gudoomiye degmo.
Gudoomiye degmee?
Haa.
Dagaalkii aaday.
Degmo dagaalkay aaday, qoriyo tuuta isku jirtay. Maxaan maamulkii oo dhan Amxaarada, wixii maamul ahaa, xisbiyadii mucaaradka ahaa, maxaan ku idhahdaa kuwii Abeen iyo maxaan ku idhahdaa Naama iyo kuwii maxaan ku Haa, qoryo waaweyn.
Azema iyo.
Azeemada waa wax kale. Qoryo waaweyn oo maxaan ku idhahdaa 2000 oo xabadood ay ku xidhan tahay.
Azeema iskaga dhigo.
Ya, azeemaha de waa uraaga soo maaha, maaha Axmaare. Oo dadka Axmaare ismoodka ay ku jiraan. Marka muhiimadda waxay tahay in yacni qowmiyadda Amxaarada say u dhammaydba ay meesha ay dagaalka maalin walba ay aado, gabalku markuu dhacana ay kasoo noqoto. Yacni madaxdii xisbiyada, madaxdii muxaafadka, kuwii mucaaradka, duqii magaalada, duqeydii magaalada oo dhan, guddoomiyeyaashii gobolada, wixii oo dhan. Kii Gondar isagu jaan iyo cidhib meel u dhigay war lagama hayo. Ma dagaalku ku dhintay moji ma war lama hayo. Inuu wax abaabulahayo waa u dambeysay iyo inuu isgaabiyey moji. Duqeydii oo dhan, guddoomiyeyaashii, nin walba qori iyo 500 oo xabadood buu isku xidhay. Marka waa yaab oo dee nimanka culays badan baa saaran. Ninkii Axmaar ee aan 10 qori wadanin dagaalkama qayb gelin.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Marka la fiiriyo dagaalku hadda ma dhinacan buu ka socdaa mise dhinacii Canfarta iyada maxaa warkayna?
Ma dhinaca Canfarta waxaad moodaa in maaragtayto uu yar xoogaa hakad galay oo kaasa culays badan hadda dhinaca Canfarta lagama sheegaynin.
Xagga Eritrea.
Dee meeshan dhinacan Canfartana waa wax hadda lagaga sii ordaba male, sababtoo ah ciidanka gaajo u baktiiba.
Dhinacii ka waran Eritrea iyada?
Dhinaca Eritrea dee dadku waxaa weeyaan Eritreanku ma maaragtay waxay u muuqdaan inaysan hadda wax shuqula aysan ku yeelanaynin xaaladda waxa Etoobiya ka aloosan, sababta meeshay la rabeen bay maraysaa Etoobiya. Etoobiya bartii ay la rabeen sidaas Afawarqi ma aha, maxaan ku dhahaa, doqon ma aha, doqon ma aha, caaqil wey.
Etoobiya la rabay.
Meeshuu la rabay intuu geeyey yaa fiishta kala baxay.
Isku mashquuliyey.
Haa, sababtoo ah Tigree cadow uma aha Eritrea. Tigreegan Etoobiya jooga Eritrea cadow uma aha.
Yaa cadow ah?
Waxaa cadow u ah Etoobiya, cadow u ah Tigreeguna Etoobiyadana qayb ka ahaayeen.
Dee Ethiopia xukumay
TPLF na TPLF baa Etoobiya xukuntay, Tigree ma xukumini.
Soomaadan garan, TPLF iyo EPRDF na isku mid bay ahaayeen. Abiy Axmed xubin buu ka ahaa sare. Weliba dagaalkii Eritrea lagu qaaday, isaga oo maxaanku idhahdaa to meeshii taarka fadhiya oo warbixinada kala gudbinaya, yaa 2000 oo sawir laga hayaa iyo muuqaalo. Abiy Axmed Cali haa, jiidda hore dagaal ku jiray, military intelligence buu ahaa. Soomaadan garan, hay-adda maaragtay wardoonka ee militariga iyo maaragtay yuu mas-uul u ahaa oo uu hogaaminayay oo ninkii lagu aasaasay buu ahaa. Soomaadan garan, marka Isaias Afwerki ma aha doqon, ma aha doqon maaha. Fursadda wuu ka faa'iidaystay, say tahay buu uga faa'iidaystay, ciidankiisii buu geliyey, Tigree buu burburiyey. Maantana Tigreegiiba Amxaare burburinaya, ayaguna soo hubayn doonaa. Hadda wixii ka dambeeya dhaawaca iyo maxaanku idhahdaa dhaqaalaha iyo wax walba oo ay Tigreegu u baahdaan Eritrea siin doonto. Haddii loo baahdana dhinaca Tigreega kasoo geli dagaalka oo way la soo safan. Muhiimaddu waxaa weeye inaanu Isaias Afwerki doqon ahayn.
Aad baa umahadsan tahay. Hadda markaan soo gabagabayno dagaaladan hadda Axmaarada iyo ka dhex socda Tigreega ee qowmiyadahan kala duwan ay barbar yaacayaan, Tigreega waxaad moodaa hadda sida inoo muuqata waa la joojiyey, wax badan ayna ku xisaabtamayn baa.
Ha ha, ma taa xaqiiq wey. Xawaarihii iyo orodkii iyo maxaanku idhahdaa to xanjaqdii waxa weeyaan waxa waa isla soo dhammaatay hadda. Waxaa weeye cadiyaha nimanku dirirahaya oo maxaanku idhahdaa to la yidhaahdo magacyo kale loo bixiyey yaa meeshii tegey. Oromadii 10,000 oo Oromo ah oo meel la geeyey meesha ilaa iyo hadda la aruurinaya. Maxaan ku deegaanka Canfarta ka qayb galay, Canfartii baa xitaa ka yaabtayba.
Aad baad mahadsan tahay.
Ugu yaraan 100 baabuur inta soo fadhiyo qoryihii kuwan Axmaaradu qoryahooda way la carareen, moogta.
Kuwan qoryo tuure.
Oromada hal qori xitaa ma war, xitaa qoryihiina aaway bay leeyihiin kuwa Canfara intay utay bay Ya ayoo mil qori wata male, shaarkii surwaalkii direyska haa bay qabaan si ay isaga bixiyaan ay garan waayeen, dhar kale ma qabaan.
Qoryo ka yimid. Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Taariikhdu waa 28-ka bisha May, aan idhaahdo bisha Julaay ee sanada 2021-ka. Inta aan mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaan.